Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa arrimo dheeraad oo kasoo kordhay markabka shidaalka Soomaaliya qodaya ee Jaribe la yidhaahdo, kaasoo hadda ku sugan xeebaha dhanka maamulka Galmudug, welibana ku gudi jira qodista ceelka ugu horeeya ee shidaalka Soomaaliya ee lagu magacdaray Curadwan. Maxaa kusoo kordhay arrimaha degdega ee dheeraadka ayaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino, anagoo dhinaca kale sidoo kale eegi doona guutada ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Gorgor oo si weyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale Turkigu ay qorsheeyeen in si aada loo hubeeyo. Haddaba guutadaasi maxay tahay? Muuqaalkeena ayaan kugu sharxi doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in markabka Jaribe la yidhaahdo ee hadda ku sugan xeebaha dhanka maamulka Galmudug ee ku guda jira qodista ceelka ugu horeeya ee Curadwan ee shidaalka Soomaaliya, in markabka dagaal ee markaasi isaga ilaalinaya ee TCG Gaziantep la yidhaahdo in la gaarsiiyey sahay aada u tiro badan oo u baahnaa. Sahaydan waxaa gaarsiiyey helicopter magaciisu yahay S-70B Seahawk, kaas oo sahaydaasi ka soo qaaday, sida wararku sheegayaan, dalka Turkiga, welibana markabka TCG la yidhaahdo uu u baahnaa loo dejiyey oo la gaarsiiyey. Markabka Jaribe la yidhaahdo, sidaad la wada socotaan, amnigiisa aad ayaa loo adkeeyey amba loo sugayaa, maadaama uu qabanayo shaqo aada u culus oo muhiim ah. Sidoo kale maraakiibta taageeraya markabkan oo ay qeyb ka yihiin Korkut, Altan iyo sidoo kale Sencur, saddexdooduba iyaguna waa ay joogaan oo markabkan ayay markaasi taageerayaan amba ilaalinayaan. Laakiin markabka dagaalka ee TCG la yidhaahdo ayaa shaqo weyn haya, waxa uuna markaasi helay saacadihii lasoo dhaafay sahay uu u baahnaa oo la gaarsiiyey. Sahaydan waxaa la sheegay, sidaan xogaha ku helayno, inay yihiin hub la sheegay inay u baahdeen iyo sidoo kale cunto ha noqoto iyo weliba waxyaabo kaloo dheeraada amba qalab ah oo ay u baahnaayeen. Tani waxaa loo arkaa inay tahay muhiimadda gaarka oo Turkigu uu siinayo markabka Jaribe la yidhaahdo, maadaama uu shaqo weyn wado, welibana Soomaaliya la filayo in markabkan bilaha soo socda, sanadkan dhammaadkiisa, inuu shaqadaasi soo gabagabayn doono, maadaama 7 bil ilaa 10 bil intuu dhex leh, qiyaastiina 9 bilood uu shaqadan wadi doono amba uu markaasi ay sii socon doonto. Waxaana lagu qiyaasayaa in dhammaadka bisha December ee sanadkan amba bilowga hore ee bisha January ee sanadka 2027 inay howshan soo gabagaboobi doonto, natiijadana la arki doono. Sidoo kale gunta hoose ilaa wax ka badan 7000 oo mitir ayay wararku sheegayaan in uu gaari doono si shidaalka halkaasi ceegaaga looga soo saaro. Dhinaca xeebaha maamulka Galmudug ayaana nasiib u yeeshay in ceelka ugu horeeya Curadwan halkaasi laga ibfuro amba shaqada laga bilaabo. Marka maraakiibtan marka ilaalinaysa amnigiisa sida weyn kormeerka ugu wada ee la joogta, waxay mar walba helayaan sahayda iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo dheeraadka ah ay u baahan yihiin. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Turkigu waxay isku fahmeen in la xoojiyo amba la hubeeyo guuto ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Gorgor la yidhaahdo ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutadan waxaan xogta ku helaynaa in ay tahay guuto gaar ah oo madaafiicda u qaabilsan kumaandooska Gorgor, haddana si aad ah loo qorsheeyey lana dejiyo qorshahaasi ballaaran oo lagu hubeynayo guutadan. Dadka Soomaaliyeed ayaa markaasi u arka ciidanka Gorgor inay yihiin kuwa ka mid ah ciidamada ugu horeeya ee lagu tashan karo oo ay Soomaaliya haysato, markaad eegto qaabka tababarka ay haystaan iyo sidoo kale sida ay markaasi ciidankan dhaqankooda u yahay amba looga fikiray dhammaan xaaladaha ku xeeran. Haddii guutada marka madaafiicda oo baahidooda aada loogu baahan yahay xilligan, maadaama dagaal adag lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xaalado kaloo dheeraada ay imaan karaan, in guutadan si weyn loo hubeeyo amba loo diyaariyo si ay qeyb kaga noqdaan hadba xilligii loo baahdo inay howlgalaan.
Odayaasha dhaqanka, ganacsatada, wiilasha iyo gabdhaha, dhammaan qof kasta maqaamka uu ku joogo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aan idinla kaftamee, waxaan fiiriyey qorshaha iyo dadka ka soo shaqeeyey iyo la taliyaasha oo lala soo tashaday. Dhammaan gabdhaha aadaa ula soo tashteen, laakiin dadkii inta ka hadlay maanta kuma jiro. Adiga xukuumad adaa xukuumadda ka socotay. Marka gabdhihii gobolka Banaadir Hadda ka bacdi kulamada sidan oo kaleento bal ha lagu daro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin guddoomiye. Waxaan kugu hambalyeynaa adiga iyo tiimkaada qorshaha maanta lasoo bandhigay ee muhiimadda iska lahaa, ee qorshaha weyn ee isbeddelka Muqdisho loo bixiyey, oo ah qorshihii hagi lahaa ama guide garayn lahaa caasimadda iyo gobolka Banaadir 5ta sano soo socoto lagu horumarin lahaa. Qorshahan wuxuu ka koobnaa, saa arkayseen, tiirar muhiim u ah dalka in laga hormariyo, khaasatan caasimadda, oo taabanayo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, climateka iyo adkeysiga iyo waxa ay u baahan tahay, muhiimadda ay leedahay, iyo sidoo kaleenta dowlad wanaagga wax la dhaho. Aad iyo aad uu qorshahan waxgal u ahaa gobolka. Guddoomiye, waxaan ugu mahad celinayaa roolkii weynaa ay ku lahaayeen qorshaha isbeddelka qaranka dalka Soomaaliya iyo sidaa muddo gaaban gudaheed ugu soo dejiseen qorsho ballaaran oo 5ta sano soo socoto, oo sanad kastaba wax kasta oo la qabanayana ay aad iyo aada ugu caddahay. Waxaan sidoo kale ugu bogaadinayaa qorshaha waxaa ku caddaa adduunyada lagu maalgelinayo ama dhaqaalaha qorshahaas uu u baahan yahay, oo lagu qiyaasay 468 milyan oo dollar, oo shan oo almost half a billion, waa billion halfkeed ku dhow, oo dee mid kastana lasoo bandhigay sektarada iyo qeybaha kala duwan oo ay aadayso. Qofkii raba inuu meel horumariyo waxaa khasab ku ah inuu leeyahay qorshihii hagi lahaa oo raaci lahaa. Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa dabagalkeeda in qorshahaas uu fulo. Mararka qaarkood waddamada fragile-ka la dhaho, xoogaa yar oo maamulkooda uu si fiican u fadhinin ama u xoogaysanin, qorshayaasha ay degsadaan waxaa saameyn ku yeeshay in la fuli waayo. Soo marka laakiin waa in si fiican fulinteeda ugu ilaalisaa madaxdan sida ugu qorneed korjoogteynta guddoomiyaha ugu sarreeyo, si sanad kasta wixii loogu ballamay ay u hergalaan, oo sanadka markuu kaa dhammaado wixii kasoo noqdo midka kaleento loo sii daadejiyo, oo 70% hadduu qorshahan dhaqan galo, caasimadda iyo gobolka Banaadir isbeddel aad u baaxad weynaa lagu arki doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Sidoo kale gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho, qorshayaasha gobollada dadkii ugu horreeyay soo daha fura ahaydeen. Isbuucan baa ayagana masala isbuucii lasoo dhaafaan filaa South West ayagana ay daahfuraayeen. Marka qorshihii weynaayaa u hooyo ah gobolka Banaadir, gobollada stateyada kaloonta dalka mid kastaba hadda qaarkoodna ka shaqaynayaan, qaar way dhameeyeen, qaarna waddada ugu soo jiraa. Waxaan rabaa dee agaasimihii iyo halkan noo soo jeediyey oo door weyn ku lahaa qorshihii hore, agaasimaha qorsheynta gobolka Master Dalxa iyo tiimka oo waaxdaas iskala shaqeeyo, inaan halkan ugu bogaadiyo hogaaminta ay hogaamiyeen qoshro casri ahoo sidan u fiican. Aad iyo aadaan ninkaas bal haloo sacbiyo horta shaqada fiican u qabto. Guddoomiye, aadan kaaga mahadcelinaya yadadiilada iyo hal abuurka cusub ee aad mar kasta aad inta aad joogto hadda aada la imaaday. Ilaahay mahadiisna waxaa ah gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho maalinta aan joogno maanta iyo maalmahan iyo bilahan iyo sanadahan hadda aan ku jirno ah, wakti ka fiican oo ay soo mari lahayd 30kii sanoo lasoo dhaafo ma soo maray. Nabad iyo dhaqaale dhisid iyo horumar iyo wiilasha iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo caasimaddan ku noolaa way ka muuqataa siday u dalxiisayaan, siday u nool yihiin, siday wax u bartaan, siday u labisan yihiin iyo meelaha ay ku baashaalaan. Soo saas maa? Haddii aynan ilaalsan wayno dowladda inay nabadda, waa ogtihiin 4 sano ka hor dhiigga shacabka Soomaaliyeed haba ugu badnaadaana gobolka Banaadir, shacabkeennana waa dhiig baxaay, waa dhaqaalo baxaay, oo dhaqaalaheenna nimankii oo dadka baabi'inaya dadka inay soo wacaan maxay ku suubin jiraan? Lacag bixi soo mahayn, kuwa wax dhisanaya, kuwa alaab la soo degayo. Dekedda wax lagalama soo degi karin, malcamad ama dukaan ma furnaan karin. Bakaaraha waad ogtihiin, Ungunji iyo Mubaarak iyo Toortoorow oo aanan weligan tegin baa dadka dhan lagu khasbi jiray inay tagaan. Soo saas maaha? Macnaha waxaan ka wadaa dad ganacsato inta ku leh oo aanan degaankaas ku nooleen baa lagu khasbay inay tagaan. Soo saas maaha? Akhyaarey, hadda qof lacag laga qaadana ma jiro. Nabadda iyo xasiloonida qalbigaa laga dareemaa. Shacabka gobolka Banaadir waa ogtihiin niyadda iyo qalbiga iyo kalsoonida ka muuqato inaadan maalin kasta tacsidii aad ku mashquulsanaa jirteen.
Dadkii la duugi jiray, saaxiibadiina adinka aad taqaaneen oo maalin kasta dhiman jiray, intaba ma laha. Ilaah baa na badbaadiyey, horumaraa la helay, nabadaa la helay. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bas, ayagoo ka hadlaya nabaddiina ma arkaysid, ayagoo waxbarashada sida looga faa'iidaysta waa laga fiican yahay, sidaan ha loo dhiga ma arkaysid, qorshayaal horumarineed ayagoo ka hadlaya ma arkaysid. Hal arrin bisay ka hadlaya, kursiga bisay u socdaa. Soo saas maa akhyaaray? Kursigooda xaqay u leeyihiin ha raadsadaana, wax dhiboo ku jaban ma jiro, laakiin say u raadsanayaan nabaddiinna yaysan dhexmarin, noloshiinna iyo nabaddiinna iyo horumarkiinna yaysan tumbaraac ka dhigan. Hadday waxaas ka hadlaan, waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan, waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Waa qofkii kursi raadsanayo, xaqa uu leeyahay 100% cid diidi karta ma laha, laakiin sida kursiga aad ku gaari kartid oo nabadka ka hadal, inaad tartantid, xisbi samayso, shacabka la kulan, qorsho la imaam. Sidee dalka ku xakumaya? Qorshaba maba sheegay, sida kursiga inaad gaarto unbaaba u socotahay. Soo saas maa? Waxbarashada maxaa ka bedelay? Waddooyinka saa u dhisay, waxaas ka hadal. Nabadda hala ilaalsado. Qof kasta intaasaa ugu muhiimsan, oo guri kastaba markii hal qof nabadda wax ka hadla, haddii aad wada hadashaan, qofka shaydaanka wuu baqayaa, qofka qalalaasahda waa baqayaa, kan shabaabka xataa waa baqayaa. Haddaa aamustaan, waa idinagu soo dhiiranaa. Arrintaas aan ilaalino. Guddoomiye, hambalyo shaqadaan aa qabateen. 4 sano, 5 sano kabacdi waxaan rajaynaynaa qorshe fulay, 500 oo milyan lagu qarash gareeyey, 100 kilomitir la dhisay, xarumihii aa arkaysana horumar la dhisay, iskuulladii iyo waxbarashadii iyo wixii oo dhan, 20,000 oo qofood shaqo abuur ah oo halkan ku qornaa in shaqo abuurkii loo suubiyo. Qorshahaas markuu fulo, halahaasaa la rajaynaa. Hadhow waktiga ku xiga qorshaha kale haddana 20,000 ama 30,000 oo kale iyo wadooyin kale oo 100 kilomitir ka badan iyo waxaasaa la dhisi doonaa. Guul iyo sharafaa idin rajaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dabcan ururka 95aad ee guutada sagaalaad. Waa ku faraxsanaa maanta inaan idin imaado. Waa dabcan waxaa u malaynaa 2014-ka ilaa hadda taliya xoog ma imaanina allah. Taliya xoogna idinkama maqnayn ine mar kasta waa la qorsheynaya inuu taliyo idin imaado. Maanta anay fursad ii noqoto inaan idin imaado. Waxaana rajeynaya insha Allah markii ugu dambeysay inaynan noqoninoo marka ugu horreysa bis ay noqoto hadduu Ilaah idmo insha Allah waa soo noqnoqon doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo shaqada aa qaranka u haysaan, idinkaga mahadceliyo shaqada aa bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan dega aa u haysaan. Waxaan u malaynaa 12 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12-kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagnaydeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. Laakiin ninkii shahiiday ugu yaraan maanta wuxuu ku faraxsan yahay wixii shalay uu ku dagaalamayay ee xaqa ahay weli in saaxiibadiis ay ku dagaalamayaan. Bulshadii uu rabiyey inay nabadgelyo joogto weli inay nabadgelyo joogaan, oo maantadan aan joogno 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen soomaan, welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayaan inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan, maanta waa ka fakarowaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waa. Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin, waa adkaysateen say idin soo xoojiyaan. Nimankaasna waa idin soo xoojin doonaan. Saa rajaynaynana in kalena waa laydinku soo dara hadduu Ilaahay idmo.
Intaas markay dhacdo, waxaa la rabaa marka inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa, soomaan? Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay insha Allah. Intaas waa u diyaarsantihin, soomaan? Nimankan khawaarijtee dabcan saa og tihiin, waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sanay dhibaata ku hayeen, soomaan? 20 sano wax kusii dhow, 20kan sanay ummaddan dhibaayeen, haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn, dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maaganaa inay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Adduunyadii ay ka reebeen, magacii adduunyada ay ku lahayd ay ka dileen. Dadka Soomaaliyeed dad nabad lagu yaqaano, dad karti lagu yaqaano, adduunyada waxay ka gadeen sawir ah in ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad dadqalate ah oo dadka qarxiyo, dadka dilo, haddana diintii suubaneed ee Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalamna loogu soo dhiibay inay ka been sheegaan. Diinta Islaamka adduunyada markay arkayso, nin waxay arkayaan dhahayo muslina ahay, waa jihaada, ee haddana suuqa inta taga dad qarxinayo. Nin dhahaayo diintaa u jihaada ee masaajid inta gal qof ku dhex dilayo. Sawirkaasay adduunyada naga bixin oo waxay dhowaan Soomaalida saan waa diintooda. Xataa wixii inta ka dambeeyo inaan usii dulqaadana ma ahan, tabar badanna ma lahan insha Allah. Waxaana laga rabaa oo idinka aa la rabaa deegaanadan inaa hormuud u noqotiin nimankan sidii deegaanadan looga xoreyn lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama dadka deegaanadan tuulooyinkan hadda fogfog ku nool dhibaatay ku jiraan, soomaan? Xoolo ma ku dhaqan karaan, oo xoolaha haddii la arko neefka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badana waxaa laleeyahay keen, Islaamka u baahnay, soomaan? Beer ma falan karaan. Adinkaa ka warhayo dee reerihii iyo qaraabadii aba meesha jirtaba. Waxaa la rabaa marka sida ugu dhaqsida badan inaan u diyaar garowno sidii aan uga nadiifin lahaynay ee culayskaas uga dulqaadi lahaynay ee degmada Waajid say xor u tahay oo ay nabadgelyo u tahay oo aynan dadkan maanta aynan dareemaynin culays Shabaab ama culays argagixiso. Waxaa la rabaa tuulooyinka iyo deegaanada fogfogna inaan sidaas ka dhigno hadduu Ilahay insha Allah. Annagana ka talis ahaan hadduu Ilaahay idmo, wax allaala iyo wixii loo baahan yahay, hadduu yahay hub, hadduu yahay tuute, hadduu yahay darajo, wixii o dhan waa keenayna hadduu Ilahay idmo insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa insha Allah inaa howlahaas soo socdo aa u diyaar garowdiin. Waa ku faraxsanahay maanta mar kalena idin soo hor istaago, waa ku faraxsanahay inaan inii imaado, waana soo noqnoqon doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Ma noqon doonto markay ugu dambeysay aan Waajid imaado, ma noqon doonto hadduu Ilahay idmo insha Allah. Marka dambe oo aa imaado, waxaa rabaa markaa inta imaado 100 kilomitir wadda in ay marsiisiin aan rabaa, waa luku mar hadda diyaaradaan ku imaadee, soomaan? Saasaa noo ballan insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin mar kale iyo mar kale. Waa ku faraxsanahay. Ilaahay idin xafido, Ilaahay idin ilaaliyo, Ilaahay idin guuleeyo insha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, guuliyo gownimo.